Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu soo gabagabeeyey socdaalkiisa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa uu dib ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 5 maalin ah waxa uu kulamo kala duwan oo isdaba joog ah uu ka waday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kulamadaasi looga hadlayey dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaabka markaasi loo dhisi karo. Kulamada kala duwan ee ka dhacay magaalada Baydhabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka, haweenka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda, taasoo looga hadlayey qaabka ugu macquulsan ee markaasi looga wada shaqeyn karo sidii maamul ay dadkan ay leeyihiin iyagu ay usoo dhisan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto kulamada intooda ugu badan odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka waxa uu ku qanciyay in halkaasi ay ka dhacaan doorashooyin. Siyaasiyiin kala duwan oo iyagana ahaa musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana waxaa la tilmaamay in ay markaasi qaarkood ay ololahoodii ay ka wadaan magaalada Baydhabo, halka kuwo kalena markaasi ay dib ugu laaban doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubno ka mid ahaa wasiirada oo markoodii hore musharaxiin ahaa ayaana waxaa la tilmaamay in xilligan markaasi ay ololahoodii musharaxnimo ay markaasi joojiyeen, sidoo kalena dib ay ugu laabanayaan magaalada Muqdisho kadib isfaham dhex maray iyaga iyo sidoo kaleeta madaxda ugu sarreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. 28-ka bishan aynu ku guda jirnay Abriil ayaana waxaa la qorsheynayaa in doorashooyin qof iyo cod ah inay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo dowladda dhexe ee Soomaaliya qabanayso. Sidoo kale Koonfur Galbeed dowladdu waxay diyaarisay ciidamo badan, kuwaas oo ka shaqeynaya amniga guud ee magaalooyinka inta markaasi doorashooyinkan ay socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana saacadaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib heshiisyo laga gaaray ismarwaayiga sidoo kale isqabqabsi ka taagnaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.